War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xog xilligani la helay ayaa muujinaysa amar uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kana dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xogta ayaa intaasi ku daraysa saraakiil ee xilligani si gaara loogu xilsaaray inay jiraan mucaaradka dowladda Soomaaliya xakameyntooda iyo sidoo kale inay mucaaradka ka hor istaagaan kulamo iyo sidoo kale xilligani qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana cabsi weyn xilligani ka qabtaa abaabul xoogan oo mucaaradku ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka Sheekh Shariif xilligani hogaaminaya ayaana kulamo waaweyn ka wada magaalada Muqdisho, wadana qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xogtaasi iyo sidoo kale mucaaradku xilligani muujinaya feejignaan dheeriya, hanjabaado loo diray xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada oo ku sugan magaalada Muqdisho, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu ku eegi doonaa xaalka xilligani Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Ruushku Iiraan ay xilligan u muujinayso taageero aada u xoogan oo uu sheegay inay ugu horeyso arinta ee Ruushku ay sida weyn uga caawiyeen ee dowladda Iiraan inay tahay macluumaadka iyo sidoo kale sahmin xilligani la xiriirta beegsiga diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee dowladda ee xilligani Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay Maraykanku xilligani si weyn ugu dhaleeceeyeen dowladda Ruushka. Aqalka Cad ayaana warwalin ka qaba garab istaaga Ruushka Iiraan iyo sidoo kale fashilinta dowladda Maraykanka. Haddaba dowladda Maraykanka iyo sidoo kale arrintani waxyaabaha saameynta ay ku yeelan karta iyo weliba xaalka culus ee Bariga Dhexe waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxa ay xilligani soo baxaysaa xog weyn oo sheegaysaa in xubno ee ka socday Somaliland oo la tilmaamay inay yihiin shaqaale iyo sidoo kale weliba saraakiil isugu jira inay ku sugan yihiin magaalada Tel Aviv, halkaas inuu dagaalka u qabsaday. Macluumaad laga helay magaalada Tel Aviv ayaana muujinaya xubnahaasi inay xilligani ku sugan yihiin xaaladda khatara iyo sidoo kale Tel Aviv xilligani la tilmaamay inay uga jiraan dhulka hoostiisa. Haddaba wararka arrimahaasi la xiriiray iyo sidoo kale Somaliland oo si weyn uga gaabsanaysa khatarta xubnihi ay geysay magaalada Tel Aviv xilligan ay ku wajahayaan waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana ee qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa xilligani la helay xog weyn sida xilligan ay nagu siiyeen xogtani xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shir ay si weyn uga qaybgaleen xubnaha kaadirinta ee xisbiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba saraakiil daayara oo dhowaan la dalacsiiyey. Qorshaha kulankaasi ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo si weyn xilligani u shir gudoomiyey ayaana lagu sheegay inuu ahaa mid si weyn looga arinsaday arrin weyn oo xilligani la xiriirta in xakamayn iyo sidoo kale weliba xilligani suristaag lagu sameeyo mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kulamadooda hub aruursi iyo sidoo kale qorshayaal. Xilligani uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu walwalkeeda qabo inay tahay dowladdu inaysan gacmaha ka laaban iyo sidoo kale arrimahaasi laga hortago, inaan xilligani la aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa uu ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan in si deg dega looga hortago iyo sidoo kalena marnaba xilligani la aqbalin. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ku sheegay inay tahay laga marmaan in laga shaqeeyo iyo sidoo kale xilligan in si weyn loo dardargeliyo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay saraakiil da'yar oo dhowaan uu dalacsiin uu doonayo inuu xilligan u isticmaalo arrimo xilligani la xiriira dulanada iyo sidoo kale weliba xakamaynta kulamada ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradku oo xilligani inay sameeyaan kulamo iyo sidoo kale qorshayaal ee ka dhana dowladda madaxweyne Xasan. Muddo kordhinta arrinta la xiriirta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa uu garanaya wixii 2021, 2022 uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, tii oo kale xilligani Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saacid iyo weliba xubno kale inay ka wadaan abaabul magaalada Muqdisho ayay xogteeda helaysaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayaya wixii isagu miranayay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho uu ka sameeyey inaan laga sameyn caasimada iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani si weyn uga hortago. Waana arrinta ee xilligani muuqata dadaalkeeda aadkaan uu ku bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrintaa maadaama la tilmaamayo xilligan inuu si weyn uga shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kahortegideeda iyo sidoo kale qorsheeda iyo weliba fashilaadeeda ayaa la tilmaamay in loo xilsaaray saraakiil daayar, kuwaasi oo ay doonayso villadu xilligan inay si weyn ugu xakamayso iyo sidoo kale arrintaas inay tahay qorshe weyn oo villadu arrintaasi ay ku fashilayso. Arrintaasi iyo sidoo kale dadaalka aadka u xoogan ayaana xilligan xogtiisu la helaya inuu si weyn uga soconayo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa si weyn la isu weydiinaya, maadaama arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa uu sida weyn uga shaqeeyay madaxweyne Xasan, arrinta xilligan dadaalkeeda iyo sidoo kale qorsheeda ay ku jiraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xilligani si weyn ee Villa Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku caburiyaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay xilligani durba abuuri doonto isku dhac soo degdega oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si toosa ugu dhex maro gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya durbo in fariimo loo dirayo saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyo weliba siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ee kasoo qabtay oo mucaarada ku sugan magaalada Muqdisho. Fariimaha loo diray ayaa waxaa kamid ah kuwa hanjabaada looguna hanjabay.
In gacanta lagu soo dhigi doono, in ciidan loo adeegsan doono iyo sidoo kale beerka in looga dhici doono haddii ay isku dayaan inay xilligani sameeyaan howlo qalqalgelin ah ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay kulanka saraakiisha oo la qaatay inuu si weyn ugu goodiyey in ka shaqaynta ammaanka magaalada Muqdisho waqtiga sidoo kale dhaqaaleynta uga baxay uusan marrabana aqbali doonin xilligani ee amni darro iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dowladiisa lagula dagaalamo magaalada Muqdisho. Taasi ayuuna aaminsan yahay madaxweyne inay soo dadejin karto in cid walba xilligani Soomaaliyeed ay si weyn ugu qasbi doonto in sanadkaasi muddo kordhinta uu fashilmi doono iyo sidoo kale arrimo lamida. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintani dhanka kale inay si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen. Sheekh Aadan Madoobana la tilmaamay xilligani in loo dhiibay buugga baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maalinba warqad ka mid ah ku qoro xildhibaano dhowra si loo beegsado gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Ayaana xilligani la tilmaamay inuu wado qorshe la xiriira in xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho madaxweyne u jaro, gudoomiyaha baarlamaanka niraada uu jaro warqado lagu sheegayo inay yihiin waaran soo qabasho ah, kuwaasi la doonayo in xildhibaanada ee ku sugan ee magaalada Muqdisho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ay ku heshiiyaan warqadahaasi markay soo baxaan hay'adaha ammaanka in xildhibaanadaasi ay kasoo afduubtaan gudaha magaalada Muqdisho, in lagu sheegay inay yihiin qaa'in wadan, inay ka hor yimaadeen dastuurkii la bedelay iyo sidoo kale arrimo kale, in la saari doono maxkamad iyo sidoo kale in lagu dhibaateyn doono magaalada Muqdisho. Arrintaana mar kale waxaa laleeyahay isku dhac iyo sidoo kale dhibaato, dibudhac iyo sidoo kale weliba fashil ku yimaada hanaanka dowladnimada dalka ayay xilligani muujinaysaa, waana mid xilligani xaaladda dalka la tilmaamaya iyadana inay mugdi xoogani sii gelinayso. Arrimaha ayaana la tilmaamaya marka ee dhankasta laga fiirshanaya xilligan yihiin kuwa xiisad iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku haya nidaamka dowliga ee dalka iyo sidoo kale weliba xaaladda inay muuqato xilligan inaad uga sii darayaan. Mucaaradku dhanka kale waxaa xogtu ay sheegaysaa inay isweyn iyaguna wadaan feejignaan iyo sidoo kalena mucaaradku ku hanjabeen inay isdifaacayaan, inay ka hortagayaan duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan iyaga ka dhana, inaysan isdhiibi doonin, inaysan gacmaha laaban doonin iyo sidoo kalena ay ka hortagi doonaan, sidoo kalena ay ka warqabaan duulaan kasta oo qorshaysan oo ay villada wado. Waxay si weyn xilligani mucaaradku ee fariimo ugu dirayaan xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xildhibaanada iyago iyo sidoo kale weliba xilligani cid kastoo iyaga si weyn haatan uga mid a jaan feejignaan inay ka warqabaan in duulaana kusoo socdaan, iyo sidoo kalena tilmaamay xilligani xubno ka mid a mucaaradka inay kordhiyeen ilaaladooda iyo sidoo kalena wadaan qorshe ay uga hortagayaan xilligani duulaanada iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha gurracan ee iyaga ka dhankay. Tanina waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale maanta muujinayso xaalad halisteeda wadata iyo sidoo kale mid abuureysa fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa iyo weliba xaaladda cakiran ee maanta dalka uu taagan yahay. Arrimahani ayaana lagu sheegaya inay muuqato maanta xaaladda dalka inaad uga sii darayso si weyn ayaana xilligan la tilmaamaya in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka xaaladda dalka maanta inay si weyn quus midii ugu dambeysay uga muujinayaan. Qodobkana waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Haddii aynu yaro jalleecno, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Ruushku ay taageero aan horey loo arag xilligani siinayaan oo macluumaad oo sirdoon si loo beegsado saldhigyada iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee Bariga Dhexe ee dowladda Mareykanka. Sidani waxaa werisay Washington Post oo ah wargeys xilligani kasoo baxa dalka Mareykanka. Ruushka ayaana xilligani la tilmaamay inuu arrintani si weyn ugu dadaalayo xiisadani, balse sidoo kalena tilmaamayo inay xilligani muuqato Mareykanku inuu cabsi iyo sidoo kale walal aad weyn xilligani ka qabo macluumaad iyo sidoo kale xogo uu sheegaya inay dowladda Ruushku bixinayaan iyo sidoo kale sirdoonka wadanka Ruushku inay si weyn ula shaqeynayaan ee xilligani ee dowladda Iiraan iyo sidoo kalena qeyb xoogan xilligani ka qaadanayaan Ruushka duulano waaweyn oo ka dhan ah maraakiibta dagaal, saldhigyada xilligani military ee dowladda Ruushka iyo sidoo kale ee xilligani saldhigyada dowladda Mareykanka niraade. Waxaana tani ay xilligani dowladda Mareykanku la tilmaamaya inay ku hayso welwel iyo sidoo kale cabsi aad u weyn, iyagoona dareemaya xaaladdu xilligan u muuqato midaad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa si weyn xilligan u muuqata xaaladani inay xilligani ka dhigi karto mid dalka maanta sii gelisa xaaladda kiran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay muuqanayeen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay qaaday ee dowladda Mareykanku inay xilligan u muuqato dowladda Ruushku inay ka shaqeynayso fashilinta duulaanka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale qorshaha guracan ee xilligani ka dhankahay ee dowladda xilligani Iiraan. Iiraan ayaana la tilmaamay inay taageero xilligani sirdoon, sida xilligan uu ku waramay wargeyska ka midka wargeysyada ugu afka dheer ee Washington Post ee kasoo baxa ee dalka Mareykanka, iyadoona la tilmaamayo xogtan inay tahay mid xilligan u muuqata in maanta ee dowladda ee xilligani Mareykanku ay si weyn uga shaqeynayso fashilinta ee qorshaha xilligani la xiriira sirdoonka dowladda Ruushka. Mareykanku cabsi weyn ayay ku haysaa in Ruushku uu xilligani gacan bidixinayo dagaalka, inuu si dadban xilligani u taageerayo ee dowladda xilligani Iiraan, inuu fashilinayo qorshaha duulaan ee Mareykanka. Mareykanka ayaana la tilmaamay sidii ay filayeen dagaalkan inuusan noqon taatiig fara badan iyo sidoo kale xilligani duqeymo aan xilligani soo kabasho lahayn.
Oo Maraykanka gaaray iyo sidoo kale nidaam difaaceed Maraykanku uu si weyn ugu taami jiray oo la tilmaamaya inay muuqato in gebi ahaanba xilligan uu noqday halbacaad lagu lisay duulano waaweyn oo Maraykanka lagu qaaday ee saldhigyadiisa Bariga Dhexe oo sidii loogu talagalay Iiraan u fulisay, muuqatana inay dowladda Maraykanku xilligani saldhigyadaasi gebi ahaanba ay dhuminayso. Xilligan ayaa la tilmaamayaa inay maanta muuqato xaaladdu inay xilligani ka dhigan tahay mid Maraykanka ee si weyn dagaalkani in sidii uu filayey qorshihii uu ka shaqeynay iyo sidoo kale weliba arrimihii waaweynaa ee dowladda Maraykanku ay dadaalada xoogan ku bixinaysay intaba xilligan ay shaqayn layihiin. Isku soo duub, maanta xaaladda Bariga Dhexe waa ka duwan tahay sidii hore iyo sidoo kale sidii shalay intaba. Waxaana si weyn u muuqataa maanta inay muuqato dowladda xilligani Maraykanku inay gebi ahaanba qaadanayso doorar waaweyn, duulana aada u xoogan iyo sidoo kale xilligan inay si weyn iyaduna uga shaqaynayso sidii ay u ilaashan lahayd sumcadeeda awoodeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale sumcadda xilligan dowladda Maraykanku ay sida weyn dunida uga haystay muddooyinkii ugu dambeeyey la xiriirtaa inay Maraykanku isu arkeen inay yihiin kuwa ugu quwadda weyn dunida, wadankii ay weeraraana uusan marnaba ee dhaqdhaqaaqi doonin. Iiraan iyo sidoo kale wadamada xilligan la midkaana aysan biyo u kaban doonin. Taa ayaana la tilmaamay inay u muuqato inuu Maraykanku xilligani doonayo inuu difaacdo aragtida iyo sidoo kale qorshahaas oo dunida muddooyinkii ugu dambeeyey teknolojiyadda iyo sidoo kale xilligani duulaanada iyo weliba sidoo kale ee waabsiga uu dunida ku hayay. Maanta inay muuqato inay Iiraaniyiintu ay fashilayaan dagaalkan. Haddii uu Maraykanku fashilmo, waxaa la tilmaamayaa in intaa waxay ka dambeeya Maraykanku isagu noqon doono kuwo si weyn duulano lagu qaado iyo sidoo kale dalkooda inuu noqon doono mid ay xilligani si weyn wadamo waaweyn ay hoos u eegi doonaan, waana midda xilligan uu ka dagaalamayo sida xilligan wararku ay sheegayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa magaalada Tel Aviv. Waxaa la tilmaamayaa inay ku dhiban yihiin shaqaale iyo sidoo kale xubno saraakiil oo ka socday Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa halkaa in loo geeyey si Israel wax uga soo bartaan, xilli la tilmaamayo inay maanta ay wajahayaan culeysyo aada u xoogan. Xogta laga helay xubnahaasi iyo sidoo kale qaar ka mid eheladooda waxay sheegeen in magaalada Tel Aviv ay ku wajahayaan cabsi iyo sidoo kale warar aad u weyn, dhulka hoostiisa inay ku jiraan xarumo lagu tababaraya, qaarkoodna saraakiil iyo sidoo kale shaqaale rayid iskugu jiraan. Xilligan inay suurtageli weyday goobihii ay hore u joogeen iyo sidoo kale halkii ay waxbarashada iyo sidoo kale tiriirinada uga socdeen inay xilligani noqdeen kuwa ay kasii socon waayeen, iyo sidoo kale mar kale inay muuqato tilaabada inay noqotay midda fashilantay. Iyagii iska daa waxay soo bartaan saraakiil ahaan loo soo tababaro, teknolojiyada in lasoo maro iyo sidoo kale waxyaabihii ay doonayeen halkaasi u tageen ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale inay muuqato nafsadoodu maanta halis weyn inay ku jirto, inaysan kasoo bixi karin magaalada Tel Aviv, dhulka hoostiisa inay kula jiraan xilligan Yahuudda iyo sidoo kale halkaasi inay noqotay meesha ay xilligan ku sugan yihiin. Iska daa waxay xilligan bartaana dalkii inuu dagaal agaha la galay, iyaguna ay muuqato maanta inay ku sugan yihiin xaalad akiran. Taa waxaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato in maanta Israel iyadiiba ay wajahayso duulanaada xoogan iyo sidoo kale weliba waxyaabo badan oo la tilmaamay inay doonayeen Yuhuuddu xilligan inay sameeyaan. Intaba la tilmaamay iyagii inay u muuqato in laga gacan sarreeyo duulanada lagu qaadayo Tel Aviv, duqeymaha kala duwan iyo sidoo kale xilligan halkaasi dhibaatooyinka xoogan oo lagu hayo ayaana noqonaysa mid sii xoogeysanaysa. Yuhuudduna khasaare xoogan ayaa laga soo sheegaya magaalada Tel Aviv saacadihii ugu dambeeyey, duqeymo aad u xoogan oo halkaasi ay la beegsadeen Iiraan. Inta ayaanu kusoo marinaa wararkeenii gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.